Ma rabtaa inaad xorowdo? Ma rabtaa inaad madax bannaanaato? Ma rabtaa inaad barwaaqo adduuniya aakharaba gaadho? Ma rabtaa inaad ladnaato? Ma rabtaa inaad liibaanto? Rabbigaa ku dadaal tabaaraka wa tacaala rumayntiisa iyo sharcigiisa iyo taacadiisa, wuxuu kaa reebayna ka fogow. Haddaad yeeli weydo oo adduunyadaasi aad daba orod oo ay ku lugayso, maxaad ku dambayn doontaa? Horta adduunka ka dhergi maysid. Habeenkii xalayoo tegay weeye nin adduunyo raadiyey intuu ka dhergo oo ka soo laabto oo ay deeqdo inuu yidhaahdo bas hadda waan dhergay, habeenkii xalayoo tegay waay. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxu uhi sal alla alay wasalam: low kaana libni aadama waadiyaani min dahabin labtagaa haalian. Ibni aadamka laba tog oo dahaba haddii la siin lahaa, mid saddexaad buu raadin lahaa. Dabcan macnuhu waxa weye haddii mid saddexaad la raadina, afraad buu raadin lahaa. Walan yamla'a fama bni aadam ila turaab wayatuubu allahu calaa man yatuub, calaa man taab. Yacni waxa weeye wax ku deeqaya ma jiro. Adduunya dadka ma deeqdo. Midka adduunka ugu awood badan, kursiga ugu sarreeyana ku fadhiya, ma ku filla mid kale inuu heluu rabaa. Adduunka midka ugu xoolo badan ma deeqin xoolahaasiyo kuwo kaluu sii raadinayaa, ma dhergaysid. Allihii abuurtayba uguma talagelin laga dhergo. Sidaas daraaddeed baa nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh noloshiisa wuxuu dhihi jiray: allaahumma ajcal risqa aala Muxammadin kafaafa. Waxaa kaloo nabigeennu dhihi jiray sala allahu calayhi waaalihi wasalam: qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafan waqannacahu allahu bima ataa. Islaamnimo waxoogaaga yarka Ilaahay ku siiyey inuu kugu qanciyood iimaan ku qabto iyo inaad dariiqa Ilaahay qabsato, adduunya intaasaa kaaga filan.